Tuulo kasta iyo magaalo kasta dadka deegaankaas degan yaa maamulanaya, ayagaana iska soo dooranaya. Waxaa la rabaa Diinsoor dadkeeda inay ismaamulaan, inay golo deegaan dhistaan, inay guddoomiye soo doortaan, inay taliyo saldhig ayaga ay leeyihiin samaystaan, inaanan loo turjumin qof kaloo meel ka yimid uusan maamulin. Waa daadejinta maamulkay ka mid tahay. Sidaasoo kale Diinsoor markii saas maamulka loo daadejiyey, haddana waxaa la rabaa in horey loo sii socdo, Misra ay gaarto tuulooyinkii maamulka la daadejiyey, degmooyinka dhanna saasoo kale, Qansax Dheere, Bardaale, Waajid, Xudur, degmo kasta. Waa nidaamka federaalka intaas waaye. Waxaa weeye dadkiibaa maamulka la gaarsiinayaa, ayagaa waxay rabaan dadkoodii u adeegayo bulshadii. Marka Ilaahay mahaddiisa nidaamka federaalka bilow fiicanaan haynaa, wuxuuna u baahan yahay in loo istaago, loo dhabar adeego, la dhammaystiro. Marka waa nin walbaba isku tasho waaye. Madaxa ninbaa dadkii badnaa oo layidhi ciidankaa afgarasho aan samaysanno, oo layidhi maxaan isku afgaranaa, madaxa mayraxa lagu xirtaa layidhi. Waxaana dada dhowr kunoo ciidan ayaa madax mayrax ugu xiri karaa la dhaha. Ninkii taliyaha soo booday wuxuu yidhi nin kasta asaga ha ku xirto. Marka qofkoo keligiis madaxa mayrax waa ku xiran kara, laakiin ciidankan dhan looguma xiran kara. Sidii oo dhan loogu xiray. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni a naga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adeygaya difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo, oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufaha nahaayo oo cunaqabatayn caalami aha jirta oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay isku tashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakti buu leeyahay, waktigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo bax xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo. Laakiin maanta haddii guriga annaga aan ka welwelna, wax ka daran ma leh. Waxaa kaloo intaas sii dheer, dadka Soomaaliya ugu tiro badan populationka waa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Maanta macluusha Soomaaliya lagu sheegayo dhan dadka sida goonida ay u saamaysay waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha sababayna waa meesha ugu khayraadka badnayd, ugu soo wax soo saarka badnayd, ugu beeraha badnayd, ugu cunada badnayd. Adduunyada maanta cunno yari baa ka bilaabatay, adduunkao dhan ay ka bilaabatay. Meelaha cunnada ugu badan laga heli jiray waa dadka wax soo saara waaye, abuurka wax abuuro waaye. Adduunyada waxa laga cuno oo dhan qamadiga u badan. Hadda Ukraine iyo waxaa isdagaalaya Ruushka, labada daloo ugu badan oo qamadiga uu ka soo baxuu ahaa. Cunno yaraanta waxa keenaya qeyb ka tahay. Annaga marka Soomaaliya markii la yidhaaho dadka ugu soo wax soo saarka badanaan ahayn. Hadday cunno yaraan dhacdo, waxay ahayd inaa kaydka annaga u yaallo. Waa wixii aan soo dhaxalnay. Taariikhdana waa ogtihiin, nin dadkii deegaanada ay deganaayeen haddaan laga soo barkicin, abaar waa loo dulqaadan karay. Bakaar baa jirtay, kayd raashinaa jiray, beer baa jiray. Haddii sanadkoo roob la waayo, sanadka kale wax lagu gaaro iyo 10 sano wax lagu gaaro waa la heli jiray. Nin waxaan arkay aniga hadda ka hor 80 sano jiro, weligiis godkayga ma arkin dhahay salkiisa. Marka kaydka cunaday ka mid tahay. Marka waxa dadka ku qasbay inay soo barakacaan oo inta keenaan abaarta roobka iyo ma ahan, waa dhibaatada uu ku haya shabaabka. Shabaabka duruuftiisii ay u adkeysan waayeen, gumaysigiisi bay u adkeysan waayeen. Haddii qofkii loo diiday inuu beerta abuurto, haddii qofkii loo diiday inuu beerta fasho, lagu ganaaxay lacag keen, abuurkii lacagaa lagaa rabaa, falkii lacagaa lagaa rabaa, goysmadana nusaa lagaa qaadanaya la dhahay. Waa nasiib daro. Qof kastana intaasuu ka cabanaya. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhallinyarada ciidamada. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Duruufta aad ku shaqaysaan waa ku mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina sidii haddaba xornimada aan ugu dabaaldegayno, beritan hal inkugu dabaaldego. Dhallinyaro adinkoo kalea xornimadan keentay, maantana dadkiina gumaysiga iyo maxay ahayde ciqaabta lagu hayo inaad ka qaadaan yaanan ka rabnaa, oo la awoodi waayo in gurigiisa qofka uu joogo. Meelaha qaar waxaa ka bilowday dadka in la canshuuro. Hadda abuurkii wax soo saarkii baa la qaybinaya, laakiin maalin hore shiraan ku jirnay, Nin madaxda ka mid ahaa wuxuu yidhi waxaa ka bilowday deegaanka annaga dadka in la cashuuro. Suurtagal annaga inay deegaanka annaga ka jirto anaga ma maqlin, laakiin dadkia lacag laga qaadaya. Reerkan meeqaa joogta? Shan dhankiiba intaasaa la kufadeeyo. Meel ka dhiman oo la aadi lahaa ma jirto. Dadka annaga aan culayska ka qaadno, aan u gurmano, wixii la tari kara aan tarno, aan isu kaalmayno, aan ka shaqayna sidii tacabka annagii iyo wax soo saarka annagii aan ugu noqon lahayn, aan ka shaqayna tuulooyinka annagii iyo degmooyinka annagii dadka sidii dib loogu celin lahaa. Laguma noolaan karo magaalo keligeed, magaalo dadka dhan kuma wada noolaan karaan. Nolosha rasmiga ah waa baadiyaha, waa nolosha rasmiga ah waa beeraleyda, waay nolosha rasmiga ah waa xoololeyda. Laakiin haddii kulliga annaga nolosha magaalo laga dhigo oo laga fikira, nin walbaba uu yidhaaho kaarka maxaa ku soo dhacay, hay-addii maxay bixisay, hay-adda ma sii jiri doonto, kaarna ma sii jiri doono, adaa lagugu curyaaminayaa, noloshaadii aad taqaanay baana ku habsaamaysaa. Marka noloshii caadiga ahaan naqaanay aan u noqonno, dadkana ha la guubaabiyo, deegaanadoodina aan ku celinno, difaaca iyo la dagaalanka shabaabkana aan u midowno. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa waaye iidda korkaaday ku jirtaa. Nin kastoo naga mid ah ha u diyaar garoobo dadkan culayska saan uga qaadi lahayn. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tuulo kasta iyo magaalo kasta dadka deegaankaas degan yaa maamulanaya, ayagaana iska soo dooranaya. Waxaa la rabaa Diinsoor dadkeeda inay ismaamulaan, inay golo deegaan dhistaan, inay guddoomiye soo doortaan, inay taliyo saldhig ayaga ay leeyihiin samaystaan, inaanan loo turjumin qof kaloo meel ka yimid uusan maamulin. Waa daadejinta maamulkay ka mid tahay. Sidaasoo kale Diinsoor markii saas maamulka loo daadejiyey, haddana waxaa la rabaa in horey loo sii socdo, Misirra ay gaarto tuulooyinkii maamulka la daadejiyey, degmooyinka dhanna saasoo kale, Qansax Dheere, Bardaale, Waajid, Xudur, degmo kasta. Waa nidaamka federaalka intaas waaye. Waxaa weeye dadkii baa maamulka la gaarsiinayaa, ayagaa waxay rabaan dadkoodii u adeegayo bulshadii. Marka Ilaahay mahaddiisa nidaamka federaalka bilow fiicanaan haynaa, wuxuuna u baahan yahay in loo istaago, loo dhabar adeego, la dhammaystiro. Marka waa nin walbaba isku tasho waaye. Madaxa ninbaa dadkii badnaa oo layidhi ciidanka afgarasho aan samaysanno, oo layidhi maxaan isku afgaranaa, madaxa mayraxa lagu xirtaa layidhi. Waxaanu dada dhowr kunoo ciidan ayaa madax mayrax ugu xiri karaa la dhaha. Ninkii taliyaha soo booday wuxuu yidhi nin kasta asaga ha ku xirto. Marka qofkoo keligiis madaxa mayrax waa ku xiran kara, laakiin ciidankan dhan looguma xiran kara. Sidii oo dhana loogu xiray. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni anaga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adeygaya difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo, oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufaha nahaayo oo cunaqabatayn caalami aha jirto oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay isku tashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakti buu leeyahay, waktigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo baxa xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo. Laakiin maanta haddii guriga annaga aan ka welwelno, wax ka daran ma leh. Waxaa kaloo intaas sii dheer, dadka Soomaaliya ugu tiro badan populationka waa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Maanta macluusha Soomaaliya lagu sheegayo dhan dadka sida goonida ay u saamaysay waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha sababayna waa meesha ugu khayraadka badnayd, ugu soo wax soo saarka badnayd, ugu beeraha badnayd, ugu cunada badnayd. Adduunyada maanta cunno yari baa ka bilaabatay, adduunkao dhan ay ka bilaabatay. Meelaha cunnada ugu badan laga heli jiray waa dadka wax soo saara waaye, abuurka wax abuuro waaye. Adduunyada waxa laga cuno oo dhan qamadiga u badan. Hadda Ukraine iyo waxaa isdagaalaya Ruushka, labada daloo ugu badan oo qamadiga uu ka soo baxuu ahaa. Cunno yaraanta waxa keenaya qeyb ka tahay. Annaga marka Soomaaliya markii la yidhaaho dadka ugu soo wax soo saarka badanaan ahayn. Hadday cunno yaraan dhacdo, waxay ahayd inaa kaydka annaga u yaallo. Waa wixii aan soo dhaxalnay. Taariikhdana waa ogtihiin, nin dadkii deegaanada Ay deganaayeen haddaan laga soo barkicin, abaar waa loo dulqaadan karay. Bakaar baa jirtay, kayd raashinaa jiray, beer baa jiray. Haddii sanadkoo roob la waayo, sanadka kale wax lagu gaaro iyo 10 sano wax lagu gaaro waa la heli jiray. Nin waxaan arkay aniga hadda ka hor 80 sano jiro, weligiis godkayga ma arkin dhahay salkiisa. Marka kaydka cunaday ka mid tahay. Marka waxa dadka ku qasbay inay soo barakacaan oo inta keenaan abaarta, roobka iyo ma ahan, waa dhibaatada uu ku haya shabaabka. Shabaabka duruuftiisii yay u adkeysan waayeen, gumaysigiisi bay u adkeysan waayeen. Haddii qofkii loo diiday inuu beerta abuurto, haddii qofkii loo diiday inuu beerta fasho, lagu ganaaxay lacag keen, abuurkii lacagaa lagaa rabaa, falkii lacagaa lagaa rabaa, goysmadana nusaa lagaa qaadanaya la dhahay, waa nasiib daro. Qof kastana intaasuu ka cabanaya. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhallinyarada ciidamada. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Duruufta aad ku shaqaysaan waa ku mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina sidii haddaba xornimada aan ugu dabaaldegayno, beritan hal inkugu dabaaldego. Dhallinyaro adinkoo kalea xornimadan keentay, maantana dadkiina gumaysiga iyo maxay ahayde ciqaabta lagu hayo inaad ka qaadaan yaanan ka rabnaa, oo la awoodi waayo in gurigiisa qofka uu joogo. Meelaha qaar waxaa ka bilowday dadka in la canshuuro. Hadda abuurkii wax soo saarkii baa la qaybinaya, laakiin maalin hore shiraan ku jirnay, nin madaxda ka mid ahaa wuxuu yidhi waxaa ka bilowday deegaanka annaga dadka in la canshuuro. Suurtagal annaga inay deegaanka annaga ka jirto anaga ma maqlin, laakiin dadkia lacag laga qaadaya. Reerkan meeqaa joogta? Shan dhankiiba intaasaa la kufadeeyo. Meel ka dhiman oo la aadi lahaa ma jirto. Dadka annaga aan culayska ka qaadno, aan u gurmanno, wixii la tari kara aan tarno, aan isu kaalmayno, aan ka shaqayna sidii tacabka annagii iyo wax soo saarka annagii aan ugu noqon lahayn, aan ka shaqayna tuulooyinka annagii iyo degmooyinka annagii dadka sidii dib loogu celin lahaa. Laguma noolaan karo magaalo keligeed, magaalo dadka dhan kuma wada noolaan karaan. Nolosha rasmiga ah waa baadiyaha, waa nolosha rasmiga ah waa beeraleyda, waay nolosha rasmiga ah waa xoololeyda. Laakiin haddii kulliga annaga nolosha magaalo laga dhigo oo laga fikira, nin walbaba uu yidhaaho kaarka maxaa ku soo dhacay, hay-addii maxay bixisay, hay-adda ma sii jiri doonto, kaarna ma sii jiri doono, adaa lagugu curyaaminayaa, noloshaadii aad taqaanay baana ku habsaamaysaa. Marka noloshii caadiga ahaan naqaanay aan u noqonno, dadkana ha la guubaabiyo, deegaanadoodina aan ku celinno, difaaca iyo la dagaalanka shabaabkana aan u midowno. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa waaye iidda korkaaday ku jirtaa. Nin kastoo naga mid ah ha u diyaar garoobo dadkan culayska saan uga qaadi lahayn. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.